De horta marka hore mabdi'iyan waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Puntlandna waa gobol ka mida Soomaaliya ama state bani. De markaa horta qadiyadda inaynu iska hor nimaadno Puntland oo ka mida qayb Soomaaliya oo ka mid a isma haysanee. Qadiyaddu waxay ka dhexaysaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ah labadii dowladood dhexda ka midoobay 27-ka sano u dambeeyana kala maqnaa. Taas waa mid nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaanay dadka Puntland dagaalka dari ugu jirin, dagaalku mid siyaasad ah. Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobada xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya Cabdiweli baan dee warka. Markaa ninka wada hawsha yaanu ka wada hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaarada soo dirin oo Xamar loo geyn? Miyaanu Turkiga u qaadaynin ciidankiisii dhaawac ahaa? Miyaanu isagu ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aan kala hadlaya? Haddii nabadda doonaya, nabadda nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota. Nimankan waan ka xuma aan dhalinyarada Puntland la yidhahda Puntland reebel baa tiri, reebel baa ayaa la isku aabulaya oo lasoo dhex maro. Aad baan uga xuma.